Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kaliya muuqaal kaloo cusub. Subaxnimo wanaagsan ama barqanimo wanaagsan. Soo dhawaada. Saaka subax hore waa idinka mashquul, walaalahayga qaaliga. Waxaan noo wadaa, saa idiin sheegayba, inaan maalmahan isku soo daba xijin doono qisooyinka ah Suuratulbaqara. Qiso kale oo Suuratulbaqara ah noo wada, insha Allah. Soo dhawaada, walaalahayga qaaliga. Waxaan filay inaa caafimaad qabtaan, in meel walboo dunida daafada ka joogtaan aad ku caafimaad qabtaan. Ilaahay intii xanuunsanaysa caafimaad u rajeynayaa iyo samir jamiila oo xanuunada qofka markuu xanuunsado waxaa la rabaa inuu xanuunka ku sabro. Haddaa ku sabri weysa xanuunkaaga waa mushkilo kale, laakiin haddii markaa dhibku qabsado ku sabarto, Ilaahay insha Allah sabar oo ku siiyo, waa caafimaadi doontaa biidni Illah. Intii dhimatay Allah u naxariisto, qabriyadana Allah u waasiciyo, riyaadu min riyaad aljanna Allah uga dhigo. Intii caafimaad qabtana caafimaadka Alle inuu u siyaaso ayaan u rajeynayaa. Intii murug i dhib haystana Ilaahay murugta dhibka ka qaado. Intii murug haydo murugta Allah u saqiro, farxadna Allah ugu bedelo. Qisada nawadaa waxay tahay qiso Suuratulbaqara oo qof aqriya arki jirtay, oo maanta hadduu qof aqriyo uu ku faa'iiday, jawi qurux badanna uu ku galo. Waa arkay, yacni waad maqli jirtay qisada. Markaan kugu dhammeey waxaan kuugu darayaa insha Allah biidni Illaahi alkariim suurad yar oo cajiib ah aa garanayso, qof walba oo nagamidana u yaqaano. Laga yaabo inay qaarkeen macnaheeda garanayn, laakiin inta badan aan wada garanayno. Haddii aad akhrisato, Ilaahay uu kugu sii doona faraj iyo farxad. Hadda ka horna qiso dhacday oo iyadaas Alla ku xaliyay ayaan kuugu dari doonaa biidni Illaahi alkariim. Soo dhawow. Marka qisadan aan ku wadaa waxay tahay Suuratulbaqara ayaaba lala hadlay, iyadii laftirkeedii ayaaba inta lala hadlay baa waxaa la yidhi: "Suuratulbaqaroy, waxaan maqalnay in maalinta qiyaamo qofkii qur-aanka akhrin jiray ama qofkii maaragta maasha Allah markii horeba ku ahaa inaad u shafeeci doonto adiga iyo Suuratul Cimraan ay imaan doonaan qiyaamaha iyagoo shafeecaya inay imaan doonaan." Marka wuxuu yiri qofkani: "Haddaa maantaasba ii shafeeci lahayd, maanta oo adduun dhib ugu haysto inaa ii shafeecdaan doonayaa. Haddaa ii shafiici weysana mar dambe kuma akrinaayo." Qofka yiri balka waran Suuratulbaqarada laftirkeediyaaba su-aasha noocaasa loola imaaday. Sheikh aan culimmadan ku xiranahay, markaan kuleeyahay culuman ku xirana, waa dadka aan dhegeysto qisaskooda, muxaadarooyinkooda aan dhegeysto waaye inta badan. Ayaan waxaan ka dhegeystay, wuxuu yiri nin asxaabtayda ka mid ah oo culimmada qur-aanka aan wada akhrisanay ka mid ah ayaan ku idhi maalin maalmaha ka mid a, intaa qur-aanka akhrinaysay wax qisas ama kaa soo maray ama wax yacni mucjisa ama ku aragtay? Ilaa qur-aanku waa wada mucjiso dhammaantiisa. Marka wuxuu dhahay ninkii, xilligii karoonaha ayaa waxaa jirtay maatii masaajidada la geli waayey, waatii qof kasta gurigeeda ku xiraata la dhahay. Dadkana ujeedo, Ilaahay naguma keeno cudur guryaha nagu xiree, waa laysku dhex nool yahay, saan ayaa layskugu dhex jiraa. Ninkan wuxuu ahaa masaajidka ayuu imaamka ahaa. Isagoo imaam ah ayuu haddana wuxuu ahaa qof qur-aanka dadka saara, qof qur-aanka dadka u dhiga, qof saas Ilaahay ku irsaaqa ayuu ahaa. Haddana saddex xaas ayuu leeyahay. Cajiib! Qof saddex xaas leh, aan xoolo bangi ugu jirin, aan shaqo aadeynin, muxuu siinayaa ayay kula tahay? Wax yacni la shito ama wax la cuno ayaa la waayay. Ilaan ummadii lagu dhex noolaa aanfo waxaa imaatay ummadda saas u kala saarayda, oo kii baahnaa iyo kii dherganaa iyo kii waxaystay iyo kaa waxaysanba kala socday ayaa jirtay, soo ma ahayn? Masaajidkaa imiduu dhahay, kitaab ayaan soo qaatay, saana u kala baxshay, horteed ayaan dhigay, Suuratulbaqara ayaan la hadlay. "Suuratulbaqaroy, Ilaahay baa noo sheegay in maaragta nebiga ayaa noo sheegay in Suuratulbaqara ay beri noo shafeecayso, oo maalintaasoo qof qof u shafeecaysa yacni iyo qof qof wax ka qaban karta aysan jirin ayaa noo shafeecaysa, oo dhib iyo rafaad uu jiro. Maanta anoo adduun jooga oo baahan haddaa ii shafeeci weyso, mar damba kuma aqrinayo," ayuu dhahay. Saasaan dhugu yidhi, waana xanaaqsanahay oo yacni duruufta iga daba imaatay, meel aan wax ka raadsha ayaa la ahay, guryahaygii dhan dab lagama shidin oo dadkii dhan way la baahan yihiin. Suuradda ayaan bilaabay. Markaan marayo maanan sakh, qofkii Baqara yaqaan waa yaqaanaa, message baa iisoo dhacayuu dhahay. Dhiiq dhiiq ayaa telefoonkay kasoo yeertay, ma fiirin ayuu dhahay. Cabaar markaan sii dhaafay, Haddana message kale ayaa soo dhacay, ma fiirin ayuu dhahay. Markaan yacni juska labaad sii socdo oo juskii koonta ka gudbo juska labaad siis maraayo, haddana message saddexaad ayaa soo dhacay. Message saddexaad markuu soo dhacay ayaa waxaa kasoo daba dhacay taleefon. Markaasuu waan qabtuu yiri, "Salaamu calaykum sheikh, ii waran, see tahay? Telefoonka maxaad u qabanayni? Hagee joogtaa?" Markaasaan ku dhahay, "Masaajidka ayaan joogaa." "Masaajidka maxaa ka qabanayso? Masaajidka lama xirin." Hadda waan iska soo aaday, waxaan qabtoo kale ayaan garan, waan iska soo aaday. Telefoonkaaga bal fiiri. Haddaad telefoonkayga fiirshuu dhahay, saddex qofood oo mid walba lacag soo dirtay oo ugu yaraan lacag $1000 ay telefoonkayga soo gashay ayaaba ku jirtuu dha $1000. Daqiiqado yar ka hor markaa meeshan Albaqra kula tirsanayay shilin ma haysanuu dhahay, shilin gurigayga meel dab laga shida ma lahayn, yacni wax la cuno ayaaba lala-ayba. Anoo suuraddii dhammayn ayaan isa sii daayo, subermarket ayaan aado, reerihii baan usoo adeegay. Markaan adeegoodii iyo wixii aan raashinkii usoo gada kadib intaan soo laabtan suuraddii dhameeyey ayuu dhahay. Cajaa'ib, waxay kula tahay hadalkaasi? Yacni hadal yacni qof micno darro ah oo yacni qof fiican aan ahaynoo markii hore ilaah aan xiriir la lahayn oo qur-aanka xiriir la lahayn inuu yahay qofkaas miyay kula tahay? Waa maya. Waa qof markiisii horeba kalsooni Ilaahay subxaana watacaala ku qabay, qur-aankana xiriir fiican lalahaa, akhrin jiray mar walba, noloshiisana eeba ku taagneedba qur-aanka la akhriyo, qur-aanka dad la saaro, qur-aanka dadka la baray ay ku taagneed. Cajiib, maasha Allah. Walaalahayga qaaliga, marka qisadan waa qisadii saddexaad oo shalay ilaa maanta aan kaga soo gudbinayo Suuratulbaqara. Dheeldheel looma dhihin Suuratulbaqara waxay leedahay barako. Haddaad akhrisato ood joogtayso, number one caafimaadkaaga wax ka bedeleysaa, oo haddaa xanuunsaneyd caafimaad ay kugu bedeleysaa. Haddaa xataa caafimaad qabto oo wax kugu jiro ood is ogeyn, wixii kugu jira kuguma dul qaadanayaan. Markaa Suuratulbaqara akhrinayso way soo baxayaanoo banaanka usoo baxayaan, waa ka reysanaysaa, barako ayaad ka helaysaa oo reerka iyo guriga iyo xaajiga wax dhanba maasha Allah waxay kuu noqonayaan wax aad la yaabto cajaa'ib ah. Suxarada iyo shayaadiinta iyo dhibka waxa wadoo dhanna way kaa xirmayaan oo kuma soo dhowaan karaan. Cajiib, maasha Allah. Marka aan ka faa'iideysano, aan akhrisano. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanayna inuu naga dhigo kuwo mar walba Suuratulbaqara ku xiran. Caafimaad hadday tahay, yacni wax aan u baahanaho adduunyo aan uga baahana hadday tahay dulmi iyo dhib cid naga haystaa, iyo weliba xasadka iyo suxarada iyo shayaadiinta iyo Ilaahay dhibkooda gees ha naga marsiiyee, waxaasoo dhan aanu akhrisano. Hadda ka horna waan idin sheegay nin mar walba akhrin jiray Suuratulbaqara ee waxaaba laga tari waayey. Suxaro kasta oo soo dirta, jin walboo lasoo diro, wax walba oo lasoo diro, iyagiiba baaba-ayeen. Markuu kii inkaar qabihii sixirka dalbaday u yimaada sixiroolihiina, wuxuu yidhi, "Warwariga inkaar Allah kugu ridee, jinkii iyo ciidankan dirsada iga aabal iiga soo dhameeyey." Suuratulbaqara marka cajiib jiddan waaye, aan ka faa'iidaysano walaalahayga qaaliga. Haddaanan garanayn maxaan sameynayaa, qofaa maalin hore i dhahay ma dhagaysan karaa? Dhowr mar hadda ka hor qiso yar ayaan meeshaan dhowr mar uga hadlaa umaleynaa, macnaha isla Suuratulbaqara ay ahayd. Gabar 15 sano reerkeedu ou maaragtay qasnaa oo uusan degin oo aan raaso rasuul iyo nabadba arkin, oo iyada ninkeedu col iyo nabad ay kala ahaayeen, oo iyadii ninkeeda kaliya maahee guriga dhan reerka ma lays fahmayo, qof qof dilaysa iyo qof qof caynaysa iyo waa laysku tuurayo, 15 sano ayuu ku jira. Subxaana Allah, ilaahu nolosha noocaas hana gel. 15 intee ku taallaa? Waa cimrigeena agtiisee. Ayaa gabdho wadaada ay la sheergarayso, saasa ay haysato. Qoftan waa qof xilli walba nadar dilan, aan quruxsanayn, aan nasiina ka muuqan, aan waxay cunto ka muuqan, aan yacni daday la sheekaystay. Marka waxay u sheergaraysay oo la sheegtay, u sheegtay sida dhibka gurigeeda waxaa ka jira. Waxaa lagu dhahay, "Suuratulbaqara aqriso." "Ma aqaan," ayay tiri. Haddaa dhihi lahayd ma aqaana. Waxaa la yidhi, "Shido." Markaa shidato, markay dhammaataba ku celi. 3 days ayay jawaab ku heshay, maasha Allah. 3 beri markay ii shidneed, markay dhammaataba aan ku celinayay, ayaan maalinkii dambe oo saddexaad duhurkii markaan dukadayba meeshaan ku dukada aan ku hurda ayay tiri. Mise waxaan arkay duuq madow, fool xumo badan, gaaban, ilmo aa moodo shinni Sida duftaas aad arkaysoo kale, duftan bahalkan duftiisa kan soo ma aragta? Hadda waxaas yaa tirin kara? Qof tirin kara maa jira? Ilmo koronkoro ah saa iyadoo ugu raran oo guri kasoo guuraysan arka oo dhahaysa gurigaaga baqaraa naga saartay oo maxaa ahayd habar jiniya ahay, waxaan aa ujeeda qalqi gurigaana ku dhalay dhahday. Bal fiidlaan kugu dhaarshiye, Ilaahayow Rabbiyow, jin iyo insi, jinni waxa noogu darin, insiga qaarkiis ah waxa noogu darin. Subxaan Allah. Gurigii waxay tiri gabadhi maalinkaasuu qaboobe, odayga waa isbedelay, aniga waa isbedelay, ilmihii waa isbedeleen. Maxaa dhacay? Waa lays wareystay. Qof walba waxaa kasoo hartay inaysaan dhahdo maxaa dhacay, maxaa soo kordhay? Guri dhan happy, qof walba waxay leedahay I'm so happy, aniga dhan nabad waxaan dareemayaa, subxaan Allah, farxad, deganaan ayaa qof kastaa leedahay. Subxaan Allah. Waa guri ay kula deganaayeen dhowr boqol oo qofood ay kula maamulanayeen. Firiijka haddaa wax gashad waa lagula cunaa, haddaa raashin soo adeegato waa lagula karsanaa. Guriga markaa ma arkin oo la seexdo waxaa ka yeerayso sharqan, qof wax karsanaya, qof biyo shubaaya, maantana guriga lagula maamulanayaa. Cajiib. Haddaa marka suuraddan ay kuu shidan tahay ama aa akhrisanayso, weli ay fiicanta inaad barato, akhrisato. Jin iyo insi xun midna kuma soo galaayo. Insigaba mid xun ah ku jiro, shayaadiin ah, oo marka arkaan inaa qur'aan akhrisanaysidoo inaa xijaabanaysidoo markay arkaan kaa cararayaana jiro. Iyagaba shayaadiinta aan ka sokeenin kuuma soo dhawaanayaan. Allana uma soo dhaweeyo waxna dhibo oo dhan. Qof kasta oo ku talagal inuu wax dhibana Allaha naga fogeeyo. Suuratul Duxaa suuradda la yiraahdo ayaan saaka qasayr ka dhageystay, maasha Allah. Hooyo ninkeedii ka tegay, nacay, dayacay, dhulka ku jiiday ayaa ayadoo wax iska dhageysanaysa waxay heshay maalin maalmaha kamida suuraddaas. Qofkii akhrista intaasoo jeer wuxuu helayaa faa-iido fara badan ayuu helayaa. Ninkantuu naagtaa nacay, dayacay, nolosha ku dayacay, ku tunta ayuu iskaga tago, waddan kala tegayo, nolol kale iyo adduunyo kale ku samaystay, waabuu iska nacayba. Iyadana meeshaanay kuu rafaadsan tahay, ilaa qofaa ilmo haysato, qof u shaqeynaya jirinoo markii horeba laga yaabo inay dee hooyo guriska joog iska aheedoo laga dhaqaaqa, waa dareemi kartaa isku dhexyaac ku dhici kara iyo intii nolosha kasoo kabsato intay waqti ku qaadanayso. Qof kasta oo kartile haddii maanta asagoo gurigan shidan oo aabbuu u shaqeynayo uu ka dhaqaaqo, karti kastood leedahay isku dhexyaaca kugu dhacaya. Dadkuna say markii hore u kala ilbaxsanaayeen iyo say u kala howl karsanaayeen ayay usoo kala kabana ogyihiinoo qofkii markii hore biil yara loo keena iskaga joogi jiray gurigiisa, ilmihiis iska korsan jiray, qof yacni baariyo gurigiis iska joogo, ninkiisa ninkeeda ka dambeyso, maasha Allah iska ahayd, meel ay wax ka bilowd maba fahmaysaba. Inay soo kabato marka waqti dheer ay ku qaadanaysaa. Gabadhan aada iyo aada ayay isugu dhex yaacday, waxay qabatana way garan weysay. Maalin maalmaha kamida waxay maqashay Suuratul Duxaa qofkii akhrista maaragtay 41 jeer qofkii akhrista Ilaahay muraadkiisa wuu sahlayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Ama 41 beri ama 41 jeer haddaad akhrisato waxaad helaysaa, ha lagu leeyahay, wanaag iyo faraj iyo wax qurux badan. Markay ayaan waday oo ay ayaan wado oy laasimtay, waaba ka ninkii telefoon usoo diray: "Salaamu calaykum heblaayo, see tahay? Waa hebel, waa fiicanahay, alxamdulilah. Haye, ka waran xaalkaaga, caafimaadkaaga? Wallaahi bilaah waa kuu xiisa." Intuu kaaga xiisa Ilaahay baa usoo jeediyay hadeere hore ayuu uga dhaqaaqee. Waqti kadibna intuu wadankuu joogo kasoo goosto tigidooba, qarash soo geliyooba, diyaarad soo raacooba, wadankii imaadayooba, kaaliska arag hadiyadda iyo lacagta iyo raaligelinta iyo baryaha iyo ooyinta ninkii waaba la yaabaa lagu leeyahay. Suuratu Duxaa qof ay garanayni ma jiro. Sabab nasuulna way leedahayoo Suuratu Duxaa markii nabigeena sal alay wasalam waxyiga inta lagu soo dejiyey ayaa waxaa dhacday in waxyiga kala go-o nebiga. Adiga muddo ayuu ka kala go-ay. Markuu muddo ka kala go-ay ayaa waxaa u timid nebiga odaygii adeerkii ahaa ee Abilahab ahaa, naagtii uu qabay ee xaabo aruurista ahayd ee dhankaasi uu qabay ayaa waxay u imaatay nebiga. Waxay ku tiri: "Saaxirkii kuu imaan jiray wuu ku nacwaana uu kaa tegay. Ilaahayna wuxuu soo dejiyey suuradan asoo nebiga u laab qaboojinaya oo laleeyahay kaama tegin, rabbigaana kuma uusan nicin, yacni la dhahayo ayaa la soo dejiyey xilligaas." Marka Maasha Allah, Ilaahay baa aayadda meelaha hore, meesha ugu horeysa, Ilahay wuxuu ku dhaaranayaa subaxa ama barqanka. Kadibna wuxuu u sheegay nebiga inuus Ilaahay nicin kana tegin ayuu u sheegay. Kadibna Ilaahay baaba nebiga umana sheegta oo yiri: "Adoo agoona ayaan maaragtay ku helay, macnaa adoo agoon ah ayaan kusoo barbaariyey, adoo cayr aho waxbahaysana waxaan kaa dhigay khani, adigoo saanaha saan kaa dhigay, nimcada Ilaahay waxaasoo dhan." Marka suuraddaas, maasha Allah, qofkii akhrista waxaa lagu leeyahay 41 jeer. Faa-iidada noocaasa ayay maamadaas ka heshay, waana suurad cajiib hoose nusuulka noocaas ayay leedahay. Waa faa-iido aan kugu daray, aniguna aan rajeynaya inaan insha Allah biidni Illahi alkariim ka faa-iideysan doono, adinkuna aad ka faa-iideysan doontaan. Waayo qof kasta adduunkan joogo waxbaa ka xiran, waxbaa ka xaniban, waxbuu doonayaa inuu maaragta ka dhabeeyo uu gaaro. Qof aan lahayn hami iyo meeluu gaaro ma jiro adduunka, haba la kale hami yaraadee. Marka walaalahayga qaaliga, soo dhawaada mar kale iyo muuqaalka ugu horreeyay. Waayo maanta leysnimadeeda xilligan xoogaa waa mashquulay, mashquulkayga waayaan too much iska noqday, alxamdulilah. Laakiin xanuunka iyaantan yahay waa ka fiicanahay. Ducadeena iyo dhammaan ducada waalidkii waxaasun Ilahi waa ii aqbal, alxamdulilah. Qur-aanna waa is saaray, maasha Allah, aadan u fiicanahay. Soo dhawaada. Marka like, share, commentiga waa xaggeena. Channelka ayaantan dhulka ku jiideen, kor uma qaadaan, ma wala daawataan, comment qurux badan iyo fikrado kama soo dhiibataan. Adinkana ha ka qayb qaadanina caajiskayga iyo leysinimadeyda oo hasiinaya jabinine, kor ha loo soo qaado biidnillah, si aniguna aan niyad u helo waxyaabaha wanaagsan iyo waxyaabaha nolosha bedelayana aan ugu soo dadaalo, sida dadka dhiirigeli ay ugu noqdaan insha Allah. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.